Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan walaaladii qaaliga, isku soo noqod wanaagsan. Waxaan ii rajeynayaa dhammaantiinba insha Allah caafimaad meel walbood joogtaan, walaaladii qaaliga ah. Maanta waxaa noo wadaa insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo, waxaa noo wadaa cake chocolate oo si yaroo nashqadeysan aa u sameysan karto, maasha Allah, oo easy ah, casariye ka dhigan kartid. Marka asxaabteeda qaaliga ah, maanta videogaas ayaan idinla share gareynayaa insha Allah. Sida quruxda badan oo noogu soo baxana waad arki doontaan hadduu Ilaah yiraahdo. Idinkana waxaan idinka codsanaynaa, walaalada nala jooga aad iyo aad ayay horta u mahadsan yihiin. Waxaana ka codsanaynaa insha Allah oo idinka codsanayaa inaad videoyada noo share gareysaan insha Allah. Walaaladii qaaliga ah, insha Allah like, share, comment waa dhankiina. Asxaabta nagu cusubna waxaan leenahay kusoo dhawaada gacmo furan, gambaleelka furta, subscribe-ka noo saara insha Allah, gambaleelkana furta si aad uga mid noqotaan walaalada nagu xiran. Asxaabteeda qaaliga, hadda halkan waxaan ku ritay afar xabo ukun ah iyo koob sokor ah ayaan isku soo ridqay oo aad arkayseen oo aan shiiday. Haddana waxaan ku darayaa waa saliidii. Saliidda bakeeri buuxa maaha, intaas ayaan hadda saliidda ku darsanayaa. Marka saliidda ayaan hadda haddana ku qasanaynaa insha Allah bidnillaahi kariim. Markaa cabaar yar saliidda ku qasano, kabacdina waxaan ku darsan doonaa, maxaan idhaahdaa, caanaheena hadduu Ilaahay yiraahdo. Cocoa powderkana gadaal ayaan kaga sameysan doonaa, qayb waan kala qaybin doonaa insha Allah. Qaybna shukulaadka yar ayaan ku qasan doonaa, qaybna maxaan idhaahdaa, waxaan rabaa cadaankiisaas inuu ii ahaado, laba qayb aan ka kala dhigo. Marka hadda waxaan ku shubayo waa koob wax dhiman oo caano ah, bakeeri buuxa maaha, bakeeri dhiman oo caano ah waaye insha Allah. Sidaad aragtaanba waxaan kusoo darsaday oo meesha ii yaalay koob saliid wax dhiman oon buuxin, koob sokor ah. Sokorta ayaa ugu horeysay iyo ukunta hal mar ayaan ku wada shubay. Waxaa ku xigtay, maxaa idhaahdaye, saliidii. Haddana waxaan ku darayo waa caanihii insha Allah. Kabacdina waxaan ku darsan doonaa burkeenii iyo faniiladii iyo maxaa idhaha baking powderkeenii. Hadda xabad faniilo ayaan ku darayaa, waa ujeedaan. Kadibna waxaan soo qaadanayaa insha Allah burka bahalka lagu shaqshaqo shaqshaqa ah. Kabacdina waxaan ku kor shuban doonaa burkeena hadduu Ilaahay yiraahdo. Burkana waxaan ku cabiran doonaa isla bakeeriga hadda aan ku cabirayay caanaha iyo sokorta. Halkaas bakeeri ayaan ku wada cabira. Marka hadda sidaad aragtaanba waxaan ku shubay koob bur ah, waad ujeedaan. Waxaan ku darsanayaa haaf yar oo bur ah, bakeeri haafkiisa oo bur ah insha Allah. Marka koob iyo haaf oo bakeerigaas ah ayaan ku qasanayaa insha Allah oon ku darsanayaa. Waxaan kaloo ku darsanayaa hadda xabad baking powder ah, dusha ayaan burka kaga shubayaa insha Allah. Intaas ayaan isku shaqshaqayaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Kadibna waan isdhex marin doonaa oo waxaan ku qasan doonaa alaabteenii kale ee noo diyaarsaneyd insha Allah. Ila socda walaalada qaaliga ah. Asxaabta nagu cusub waxaan leeyahay kusoo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Waan niiga mahadcelineynaa, maxaa irahdaa, kusoo biiritaankiina walaaladay qaaliga ah. Waxaan idin leeyahay share, like, comment, waana niiga mahadcelinayaa dhammaantiinba. Asxaabta ila joogtana sidaas sileeg, walaalada mar walba fikradahooda wan wanaagsan ee qurquruxda badan iisoo qorana waan iiga mahadcelinayaa insha Allah. Marka hadda waxaan isku qasanaynaa alaabteeni, burkii aan ku daray iyo baking powderkii ayaan si yaroo tartiib ah, maxaan irahdaa, isku dhex gelin doonaa. Waxaan kaloo hadda ku darsanayaa in yar oo heel aan shiitay ah insha Allah, suu iigu carfiyo isagana, inkastoo faniilada ay carfinayso, haddana anaa rabo heelka. Marka hadda intaas ayaan isdhex gelinayaa tartiibteyda, tartiib ayaan sidaas isku dhex gelinayaa hadduu Ilaahay yiraahdo, si uuna burka iigu soo fafaneynin. Marka hore waa inaad isdhex gelisaa aayar, kadib markaad si fiican isku dhexdhexgeliso kadib makiinada aad ku shidaa. Walaalada qaaliga, ciyaalka ayaa halkaas dibadda ku ciyaaraya, ka raali noqda buuqooda qeyladooda hadduu idin soo gaarayo, waa idinka raali gelinayaa. Marka hadda waan isku keenayaa, kadibna insha Allah mashiinka ayaan ku shidanayaa hadduu Ilaahay yiraahdo, oo si fiican ayaan burka iyo isku dhexgelinayaa ukunteeni iyo alaabteeni kale. Markaan diyaariyo insha Allah oo arko si fiican inuu isku dhexgalay, kadib laba qeyb ayaan ka dhigi doonaa. Qaando iyo wax yar oo cocoa powderkaas ah ayaan ku qasan doonaa qeyb ka mid ah, qeybta kalena gooni ayaan u dhiganayaa insha Allah. Waa kanaa hadda sixnigan ayaan soo qaatay, aad aragtaan. Cocoa powderkana waa kanaa sidaad ujeedaanba. Markaa qaando yar ayaan ku cabirinayaa, in yar qaando iyo in yar ayaan, maxaa idhaahdaye, ku shubanayaa meeshaas aad aragtaan sixniga. Kadibna waxaan ku dari doonaa qeyb ka mid ah alaabteeni noo diyaarsaneed ee aan qasanay insha Allah. Asxaabteeda qaaliga, hadda waxaa halkaa ku shubtay waa cocoa powderkii oo qaando iyo in yar ah.
Waxaan ku darsanayaa qeyb ka mid ah doolshadeennii aan soo qasanay ee noo diyaarsaneed insha Allah. Qeybtaas ayaan si fiican ugu qasayaa cocoa powderka hadduu Ilaahay yiraahdo. Qaybta kalena waan dhiganayaa insha Allah. Marka waxaan rabaa hadhow inaan isku dul shubo oo laba nooc ka dhigo insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo. Aayar ayaan halkaas dhiganayaa taas, tanna hadda waan isku qasayaa, si fiican ayaan isku dhexgelinayaa. Haddii lacala uu kaa adkaado oo si adag uu kaa yara noqdo, in yar oo caano ah waa ku kordhisan kartaa, wax dhibaato ah ma lahan, laakiin ha iskaga badin oo jileec iyo xoog kaaga noqonin insha Allah. Haddii uu si adag kaa yara yahay, marka waa ku kordhisan kartaa wax yar oo caano ah. Aniga laftirkeyga hadda in yar oo caano ayaan ku kordhistay. Sidaad aragtaanba wuu ii yara jilicsan yahay, laakiin jileec aada lama rabo, laakiin waxaa la rabaa in uu sidaas yacni kuu noqdo insha Allah. Marka walaaladii qaaliga, hadda waxaan sameynayaa dhaladeenii ayaan soo qaadanayaa ovenka aan la gelin lahaa insha Allah. Sixniga keega kuma sameynayo lagu sameynayay. Marka warqadaas ayaan salka u dhigtay, kadibna maxaa idhaahdaa, waan ku shubayaa qeybtii caddeed sidaad aragtaanba. Haddana waxaan ku shubayaa qeybtii chocolatka lahayd insha Allah. Sidaas ayaan mar walba isku dul, maxaa idhaahdaa, iskugu dul shubayaa insha Allah, marba qeyb hadduu Ilaahay yiraahdo. Qaaliga, sidaas ayaan kusoo dhameyneynaa insha Allah. Ilaa socda, kadibna waa nashqadeyn doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Qorigaas yar ayaan soo qaatay istakiinka ah, laba xabo. Markaa sidaas ayaan u nashqadeynayaa, adi nashqadaa rabtid u sameyso. Markaa waan duwanay, haddana 250 ayaan ku kululeystay marka hore, kabacdina maxaa idhaahdaye 170 ayaan uga dhigay ilaa 180. Hadda way noo soo baxday maasha Allah, quruxda badan ayay noogu soo baxday. Waan googoosanaynaa insha Allah, waan soo diyaarsanaynaa. Ila socda walaaladii qaaliga ah. Waa kanaa doolshadeenii shukulaadka lagu daray ee la nashqadeeyey. Markaan soo diyaarsanay sidaas ayay noogu soo baxday maasha Allah. Casariye yar oo fudud oo macaan oo caruurtii xaajiga maasha Allah ka farxinayso waaye, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka asxaabteeda qaaliga ah, alaabteenii sidaas ayay noogu soo baxday. Halkana waxaa noogu diyaarsan qaxwaheenii. Haddaad doonto shaahaaga ku sameyso, haddaad doonto qaxwo ku sameyso, waxaa rabtid ku sameyso. Marka waa kaasaa alaabteenii sidaas quruxda badan ayay noogu soo baxday. Tartiib ayaa halkan la iskaga casriyeynayaa insha Allah. Haddaad ka heshaan fiidiyoga, maasha Allah tabaaraka Allah, sheerta noogu qabta, la wadaaga walaaladiina, asxaabtiina iyo eheladiina si ay iyagana uga faa'iidaan insha Allah bidnillaahi kariim. Alaabteeniina sidaas quruxda badan ayay noogu soo baxday. Sidaas ayaa coffee tablekeeni ugu soo diyaarsanay maasha Allah tabaaraka Allah. Marka waa kaasaahe asxaabteeda qaaliga ah, waxaan idin leeyahay commentiga waa dhankiina insha Allah. Fikradihiina qurquruxda badan ee aadka u saliimka ah aad ayaan idinkaga mahadcelinayaa. Asxaabteeda qaaliga ah, waxaan idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawasho wacan.